Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintay waa maalin runtii aad iyo aad maalin guuleed u ah. Halkan waxaan u nimid in barnaamij soo socday muddo 2 bil ah oo wadahadal u dhexeeya dowladda iyo Madasha Samata Bixinta aan dhammaystirkiisa aan u nimid, annagoo qeyb ka ah Madasha Samata Bixinta. Runtii qodobadii aan u arkaynay inay ay u yihiin dabarka qaranka Soomaaliya isku hayo waa isla meel dhignay, oo waxay noqotay arrimo laga heshiiyey. Ha ugu soo horeysa in madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisa ay noqonayso mid aad iyo aad u hufan oo bulshada Soomaalida u wada jeedo, sidii awalba ay u ahaan jirtay, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doorashada la horgeeyo oo go-aankaasi ka gaaro. Ha noqoto midii ismiisaanaanta awoodaha qaranka amba hay-adaha dowladda oo ay astaan u ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne soo magacaabo iyo golo shacab oo ansixiyo iyo golo shacab oo haddii ay dhaliilaan xilka ka qaadi karo, codka kalsoonida uu ka waayo. Amba ha noqoto in dadka Soomaalida ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka soo gelayo si hufan. Arrimahaasoo idil waa la isla soo dhoweeyey. Intaas waxaa dhinac socday oo aad iyo aad muhim u ahaa oo ku soo kordhay laga soo bilaabo Carte, bulshada Soomaalida siyaasaddeeda waxaa gacanta ku hayay dadka labeynta u ah bulshada, oo runtii dad fiican ah laakiin dad kooban ah. Marka arrinkan wuxuu soo kordhinaa oo qof iyo codka barnaamijka oo ku dhex jiray heshiiska aan maanta wada gaarnay in loo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed, qof ama ay kala noqdaan mid codeeyo iyo mid loo codeeyo, ama mid labadaba isku qabto, isku noqdo oo marna codeeyo marna loo codeeyo, oo ay noqoto siyaasaddii Soomaaliya mid qofka Soomaaliga uu aamino si dhammaystiran inuu wax ka bedelkeeda wax uga leeyahay oo cod uu ku leeyahay arrinkaas. Marka annaga iyo dowladduna waxaan isla meel dhignoon ku heshiinay habkii loo tartami lahaa iyo habkii dowladda cusub ay u dhismi lahayd. Sidayna baan laba gurub u kala nahay. Dowladda Soomaaliya oo dowladda inay haysato oo xilli xileedkeeda go-aan leh, annaguna waxaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa ee rabay dowladda inay kala heshiiyaan hanaanka marka xilli xileedka dowladdani dhammaado dadka Soomaalida ay u tartamayaan. Annaga kaliya maahan, laakiin cid kastoo Soomaaliya hanla ay u tartami karto. Waxaan aaminsannahay hanaan lagu qanci karo inuu yahay la dhammaystiri karo. Intaas waxaa sii raaca, annaga waxaan ka tirsan bulsho ama madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya.